Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan ide ka iman doona stuudiya TV-ga uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigu waa Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonaan waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga minadayaasha caafimaad ee dalka Soomaaliya, sidoo kale xerar u gaara ciidamada. Taliska guud ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ah wakiilka gaarka ee Somaliland u qaabilsan Midowda Africa ayaa walaa xoogan ka muujiyey in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo dhagax dhigay tuulo cusub oo laga yegdheelayo duleedka magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Weli waxaa si xawliya usii soconaya dardarta iyo sidoo kale loolanka xoogan ee musharixiinta ugu jiraan hanashada hogaaminta madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, doorashada lagu wado inay ka qarsanto deegaankaasi horaanta sanada 2019-ka. Warbixino kala duwan ayaan idinka haynaa ooriyaasheeda deegaanadaasi ay noo soo direen. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac. Aad baan idiin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waa ogeysiis baan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo ku saabsan macaamiishayadii ama customerkayagii kambaniga One Life. Sidaa ognahay walaalayaal, kambaniga One Life waxay 8 of October, Octobertii lasoo dhaafay 8-deedii, inuu marketka tago. Dibudhac baana ku yimid, waana dhacdaa kambaniyada badankooda inuu dibudhac ku yimaado oo wax cusub maaha. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, hantidiinii qof walba aad gashateen waa idiin safe. Waa hanti mataqaanaa akoomada lacagtii digital moneyga ay idinkugu jirto. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inaad waxaad ku farxdaan sanadka soo socda marka marketka la furo inaad heli doontaan. Inta ka horeysa waxaa kaloo jira suuqii Dealshaker la oran jiray .com oo 80,000 oo business ka badan ka registeraysan yihiin maantay, oo lacagihiin aad wax uga gadan karaysaan. Ciddii doonaysa inay wax ka gadato oo lacagtooda isticmaasho waa ila soo xiriiri karaan. Waxay markaa doonayaan ayaan ugu gadaynaa. Qofkii kaloo asagoo akoomadiisii iyo mataqaana wax hantida u taala haystana, sidoo kaleeto waan ka caawinaynaa siday waxay rabaan ugu gadan lahaayeen. Sanadka soo socda ayaanu awoodda saaraynaa inuu marketka yimaado. 3,500,000 ayaa qayb ka ah kambanigan oo caalamka oo dhan ah. Dadka Soomaalida waxaan filayaa waxaan gaarnaa, waa ka yarnaa dhowr kun weeye, ilaa 7,000 baan ku qiyaasnaa Soomaalida. Percentagekanagu aad buu yaryahan, percentage ma gaarno, laakiin saasoo ay tahay waa dad badan oo hanti gashtay kambaniga. Ogeysiiska marka dadka walaalaha ee customerada kambanigan One Life ayuu ku socdaa. Marka inta ka horeysa, walaal, waxaan rajeynaynaa dhammaanteen inaan wada shaqeyno. Wixii informationa iyo waxyaaba dheeraadka loo baahan yahayna dhammaanteen waa wada joognaa, aanu ka wada shaqeyno. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, waa walaalkii Maxamed Jaamac.
Salaam African Bank, safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.